Xaaladdu waa mid degan, Ilaahay baa isku daray. Ramadaan kariim, dhib ma jiro. Share like noogu qabo, page-kana follow soo noo soo dhe. Halkaa baan ka bilaabaynaa. Haddii aan dul istaagno xaaladaha qallafsan ee kooxaha khawaariijta la shaqaysto iyo damacooda guracan iyo qaabdaradooda, haddaan hal iyo laba ka niraado, waxa soo baxay tiim labadii is haysay bay ahayn oo ayaguna xaq bay leeyihiin oo waa dad Soomaaliyeed. Cidduu jira inay kuleetiga ku dhagaan la rabaa, wuxoodu aysan noqon war laba is haysa aan ku dhex dhunno. Talada walaaltinimo waa laisku leeyahay, dadku waa walaal, degaan baa la wada yahay, wax walbaa la wada wadaagaa. Waxaan rabaa marka tala anfacdo wanaagsan walaalaha Gugundhabe iyo Gaaljecel inaan siiyo. Xawaadlaha iyo Abgaalku markay ishaayaan, waxaad moodaa ayagu war Abgaalay naga jirtaa aan kuleetiga qabana, ama Xawaadlay naga jirtaa aan kuleetiga qabana, ama Xawaadlii Abgaalba labada kuleeti midba aan gacan ku qabana ma dhahaan. Booskii Abgaalay ayagu ay soo fadhiistaanay. Maxay xalay waxaan arkayay xildhibaan Macalimow iyo asxaab badan oo mataqaanay oo Abgaal afhayeen buu ah, laakiin Xawaadlii Abgaal haddii xisaab ka dhexayso ay wax isku haayaan, walaalayaal, idinkuna xaq baa leedihiin. Hadduu Xawaadle idinka maqan yahayne, waxayna lama dhaqaaqaysa dhaha. Hadduu Abgaal idinka maqan yahayne, waxayna lama dhaqaaqaysiin dhaha. Laakiin marka la fiiriyo cidda xoogaa wax wada qaybsi iyo cafashe iyo aan wada cunna iyo ay idinka dhexaysaa waa Xawaalaha, laakiin inay ku dhex dhuntiin maahano. De mustaqbal baad leedihiin, xaq baad leedihiin, wixiina inaad raadsatiinaa leedihiin. Laakiin labadii ishaysa inaad mid ka soko martaan hadda waxba sooma kordhinayso. Waan ognahay oo hadda nimankan aad mar walba xegsataanoo Xawaalaha xoogaa bal ha layskugu taga aad dhahdaan, ayagaaba naga xag jirsanoo hadda mataqaanay dhibaatooyin la geysto oo laydin geysta naga badano. Macallinkee u dambeeyay oon hadda rabno ololihiisa iyo liiskiisa ninkii dilay inaan soo qabanno markii Luuley laga soo farxasho oo ninkii gacan ku dhigilahayo Sayid Cali aan tiirka ku hubsano, inaan bilaawno ololaha ku xigo ahaa macallinkii asoo arday wax baraayo, ummadda wax kusoo kordhinayo oo mataqaanay cilmi laga baranayo maadiya, midida lagu dilay oo la baxsaday oo inta Xamar laga soo waday Jowhar Cali Guudlaawe loogu keenay, meeshaas lagu haayo oon cidi isweydiinin. Dadka marka dulmiga intaas ku kacaayo oo macallimiinta midiyaha ku dilaayo oon idila xeertamaynin, in markii aan annaga ayagu isku dhacno, waxaad moodaa ayagu inay odayaalahan idaacadda maalin keenaan, xildhibaanadiinana idaacadda maalin keenaan. Maalin ka hor odayaalihiinay keeneenoo war Xawaadle u jawaabaa la yidhi, adinku noo hadla. Shalayna xildhibaanadiiniyaa la keenay. Marka aniga taas igulama jirto. Aniga waxay igula jirtaa ninkii idinka jirto inay wixiina ka dhacsataan. Soomaaliya waxbaa la kala riixdoo hayaa, siyaasad baa jirto. Hadda intaan ognahay degaan layskuma haya, laakiin siyaasadda laydinku hayaa, laysku haayaa, laysku wada haayaa. Marka nimankan Jowhar iyo Beledweyne markay isqabtaan iyo siyaasad isku qabtaan, war adinku Jowharna gacan ku qabta, Beledweynena gacan ku qabta oo wixiina dhacsada oo cid u hadlina, Xawaadlana u hadlina, Abgaalna u hadlina. Aniga tale iga tahay kulley, xumaan iga ma aha. Qofkii xumaan u qaadanaysana hadda waa loo jeedaa inuu warkaygu wanaag yahay, wax garadku way ogyihiin. Marka ayagaa shalay mataqaanay gabadhii wax baratay qafaalay oo ololo ku raadinay, maantana habartii udiga taleefanka ka dansaday markay filada yimideen, ayagaa intay Aamine Beledweyne qarax uga daba geeyeen haddana isku uheysiinayaan si ay ololaha doorashada uga helaan. Maantana ciday usoo xireen amay u raadinaan ma jirta. Shalayna waa oynaya macalinay hadda middo ku dileena waa ogtihiin. Waxaa kasii horreey nin ciidan ahayo makaanig ahayo intaa nin Alla ku sababay ay ayagu intay soo qabsadeen, ayagu ay toogteen, ayagu ay duugeen. Ayaa dhana idaacadaha ka qaylinayseen oo mataqaanay meydka xataa nalama siin aa dhehayseen. Macalimowga ah, macalimowga shalay noo jawaaba, isla naftirkiisa wuxuu dhahay meydkaa naloo diiday nimankaa. Marka waxaan u malaynaa hadda wax oo gooniya oo annaga intaan naga soo wayseen ay idin siiyeen oo wanaag oo maanta ugu hadashaan ma jirto. Anu waxaan dhihi lahaa marka adinkoon waqti iska dhumin, walaalayaalow, ayagana kuletiga qabta, annagana kuletigana qabta oo wixiina dhacsada oo wax raadsada oo madaxweynaha Hirshabeelle raadsada oo madaxweynaha Soomaaliya raadsada oo wax taqaanay state raadsada, ama Hiiraan ha ahaado ama Hirshabeelle ha ahaado. Laakiin de wixii markaan anagu maalin isku dhacno, afhayaanku waa adinka sida saxdaa hadda oo warbaahinta laga arko. Ninka noo jawaaba waaba adinkaba, annagu ayaga maba aragnaba. Abgaal intaana anagu arag, hadday oday tahayna adinkaa ka sokeeyo, hadday xildhibaan tahay siyaasina adinkaa ka sokeeyo. Adinku marka tiini awday balaan wax isku sheegnay, walaalaan wadanahay oo dirisaan wadanahay. Adinku ma midka idin dila afayeen u tihiin? Ma wax raadisaan oo dhahdiin Jowhar waxa waaye haddaan annaga nala soo marin kub lagama siinaayo, oo Beledweyne annaga haddaan nala soo marin kub lagama siinaayo, oo waala ninkii laa kacsadee aad wax raadsataan? Anu waxaan rabaa in adinku wax raadsatiin oo adinkoo indha caddaynaayo oo qaac yeersiinayo oo meesha annaga aad nagu soo jeedaan aad meel kale qorigiina intaa u jeedisaan, wixiina ka dhacsataan. Anu waxaan ogahay hadda ciddan is haynay Cali Guudlaawe ahayd iyo maamulkiisa.
Gugundhabe Gaaljecel ismaba haynba, anoo kama hadlo, laakiin adinku annagaa naga hadasheen. Waxaan fahmi waaye marka waxa gooniyo hadda Cali Guudlaawe aad ku qabtaanoo dheeriga annagoo aanan ku qabinoo aad uga sokaysaan Cali Guudlaawe. Hadda marka la yidhaahdo annagaaba idinka wax badanoo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha qaybta militariga labada gobol iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo hadduu eebba kuu ron yahay wax alla wixii mataqaanay agaasimaha iyo wixii caafimaadha iyo wixii waxbarashaha iyo shanta wasiiro aad ahaan qaadanay. Fiiri, Hirshabeellaba haddii la yidhaha hadda madaxweynaha iyo caasimadda besaa naga maqan, wixii kaloo dhan waa hayna, hadday agaasimo tahay, hadday wasiir tahay, hadday ku-xigeen tahay, haddii ciidan horjoogiisa ay tahay, taliyihii nabad sugidda, taliyihii militariga, wax naga maqan madaxweynaha iyo taliyaha booliska iyo caasimaddaa ka jiro. Haddana weli wax dheeriyaan sii raadihaynaa sida saxda oo bilaadan lama dhirji karo, laakiin adinku intiiba adinkuaan haynin, haddaan haddana annagu aan madaxweynihi ku darsada waxaa idinka dhiman maagno jawaabda adinkaaba annaga noola diyaar ah jag. Anu waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha soo dhiciya oo Xawaadle taliyaha militariga kasoo dhacsada oo ka nabad sugidda kasoo dhacsada oo wasiirka arrimaha gudaha soo dhacsada oo nimay wax raadsada, nacala shaydaan ku yaala. Walaa ninkii wax raadsanaa anugu la jiraa, laakiin maanta markaan idhaahdo Cali Guudlaawe dhig kursiga qaaciyo, Gugundhabe Gaaljecel odayaalahoodii xildhibaanadooda idaacadda joogo, jawaabta wejigayba naga saaraan bilaa amarkiis. Walaalayaal, marka nimankaas nimanka inta macalinka dila xataa gacan ku dhiiglii ma ka bixi waayo. Waa xataa wax hadda dheerihood ku qabtaan ma jirto. Annagu hadda dhib iskuma hayno. Weliyaa arkay war Xawaadlihii Gugundhabii Gaaljecela la kala celihaya ahaa, war qoriyay isku sitaan, war maanta waxbay iska dilaan, weliyaa idaacad ka maqla ma jirto. Ilaahay ab isku kayna maceebo, Ilaahay dadku isku maceeyo aan bannaaybo. Haddana waxaad moodaa maanta haddaan hiraab qoorta gooya maago adinkiiya xabadda layska kiin dhiga. Haddaan maago maanta mid toogo xabadda nin Gugundhaba ama nin Gaaljecel ku dhiciyo ka sokeeya. Wax hadda dheeriyahoo mataqaanay oo haddii xataa wax walba ay idin sii lahaayeenoo guddoomiyinka degmooyinka Xamar iyo Shabeellada Dhaxa iyo Hir Shabeelle xelalka ugu muhiimsan aa haysataan, nin wixiisa difaacanayaad ahaa leedeen, walaa waa idin sacbi lahaa. Waxaan dhihi lahaa Gugundhabii Gaaljecel waa ku qasban yihiin Xawaadle inuu u jawaabaano waxooday difaacana, laakiin maantay waxaad difaacatidna kuma haysatid. Haqa anigaana kaaga badan Hirshabeelle marka laysku keeni daro intan haysta ma haysataan, guddoomiye baarlamaanaad ka haysataan, wax kaloo hadda xataa wasiir waxgoye ma haysataan, dhirta iyo daaqa ayaa laydin siiyaa, waxaasna maamul goboleed kama shaqeeyo. Haddana jawaabda ninka iila taagan waa adinka, nabadoonkiina waa kan, xildhibaankiina waa kan. Anu waxaan dhihi lahaa marka war Abgaalay Xawaadlaba saf soo wada gala dhehee, waxay hayaan ka dhiga nimayo, ka dhigta, ka rita raganimo, Dabageed ka rita, taliyaha qaybta naga rita, ka nabad sugidda naga rita, ka booliiska Abgaal ka rita, madaxweynaha Abgaal ka rita, caasimadda qaada Ceel Cali geeya ka rita. Raganimo odayaaliinu markay hadlaan haqa Gugundhabay Gaaljecela ka hadlaan, waxa waaye caasimadda waa inaan Ceel Cali la keeno ha dhahaan, madaxweyne waa inuu nin Gugundhaba ama Gaaljecel uu noqdo ha dhahaan, militariga waa inaa nin Gaaljecel loo dhiibo ha dhahaan, ka booliska waa inaa nin Gugundhaba loo dhiibo ha dhahaan. Wallahi bilaa talaa raganimo waa markaas waa laydin garaaba nin xaqiisa dhacsanayo xaniisu banaanka hiilan. Laakiin Abgaala Xawaadle kursi ku qabsaday, Gugundhabaa soo jawaabay. Xawaadle Abgaal kursi ku qabsaday, Gaaljeclaa soo jawaabay. Meel u raacnaan wayna, annagoo ku wareerna, waa fahmi wayna af Soomaaligaas hanala fahansiiyo. Marka bahasha nimayow ninkay jirtaba ka keena. War adunku wax raadsada walaalayaalo, nin wax raadsa ku dhahaa weligaa maaragta anaa ku dhahayo. Waxaan kuu leeyahay waxay tahay war Soomaaliya nin walba xaqu u qayliya. Xasan Sheekha ugu horreeya inuu madaxweyne noqdo u qayli jiray, cid uma hadli jiro. Farmaajo waa kanaa nimba tuuladiisu aada dhahayo inuu madaxweyne noqdo rabaa, laakiin Xawaadle ina madaxweyne noqdaan rabaa markuu yidhahdo adigaa u jawaabaysa, war aduu madaxweyne noqo, war aduu wixii dheeriya annaga naga soo dhig, war wixii dheeriya Abgaal ka soo dhig, Mudulood ka soo dhig. Laakiin Gugundhabay Gaaljecelow nimayow maxay tahay idaacaddii saaxiibkii Macallimow shalay wuxuu lahaa Abgaalaa nin naga dilay oo inaan duuganay noo diideen, mid kalena haddana midiyay ku dileen. Maalin kale wuxuu dhahay Ilaahay aan ku safrayna oo cadaalad heli mayno. Maantana wuxuu leeyahay Xawaadlo Abgaal dhaaf, Abgaalana afhayeenu ah lama taaba karo. Shalay madaxweynaad Abgaal u aheeda, maanta ongolaaba Xawaadlo asigii afhayeenba noo eba, asigaaba idaacaddii joogaba. Anuu marka waa ku wareera wixii mana arkaba hadda wax oo dheeriya oo Xamar shan degmo, lix degmo, agaasimayaal, taliyaal, walax dheeriyahoo la siiyo nimankan looga hadal siiyo ma muuqato. Waa siir siir haddana oo muxaafada waa waxaas marka ma shaqayso. Anuu dadka inuu wada hadlaan meeshaan u joogaa. Haddaa maanta Xawaadlo usoo hadlo, maalinta ku xigtana Gugundhabay Gaaljecel waa inuu soo hadla, maalinta ku xigta Abgaal Khawaariij raacay kasoo harayna iraa waaye, maalin kale Habargidir furunta ka carartay soo laabta ina iraado. Waa dadka waa ina xaqa wada gaarsiina, xaqa waa la faafiyaa walaalayaalow. Marka bal adinkoo wax raadinayo nin faash qoorta gooyo xaq idinka maqan yahaan arka, laakiin.
Abgaala hadle, Xawaadle annaga u jawaabayna, waxaas ha laga weynaado. 2024 waa.